Qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka codsaday maxkamadda sare ee dalka inaysan soo faragashan khilaafka u dhexeeya madaxda ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ. Wariyaheena Hiba Maxamed Nuur ayaa warkaasi sii ambaqaadaysa.
Kulankani oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dikreetadii dhowaan kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka ee ku aadaneed in xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ uu si rasmiya u yahay Cumar Faaruuq. Suxufiyiintan ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen go'aankaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah suxufiyiintaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ka hadlaya.
Warqad qoraala oo isburinaysa sharciyan in ay soo baxday, taasoo aad mooddo maxkamadda sare inay u qaadatay in ay tahay ururkan urur dawliya inuu yahay ayay u qaadatay. Marka hore waxaa loo galay habka dacwada loo galay oo aad u farsamaysnayd, oo runtii Abukato Tahliil oo madax u ah Hon Legal Consultant madax u ah, runtii uu hab farsamaysan u sameeyey oo ahayd in ninkaa odaga uu dacweynayo wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta.
Intaa kadib hadalka warbixinta intii ugu badnayd waxaana siiyey xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ, Maxamed Ibraahim Isaaq ama Maxamed Ibraahim Bakistan aad basaa u taqaanaan. Marka maanta meeshan waxaan isugu nimid oo kulankan intaan oo saxufiyiin ah gobolladii oo dhanna maanta ay ka socdaan dibadbaxyadaas iyo muujinta cabashada ay muujinayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxa ay tahay midnimada aan la midaysannahay ama aan u muujinayno Maxamed Ibraahim Bakistan oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ, isla markaana innaga aan nahay dadkii xilkaas u dhiibtay uuna howsha u waday.
Maxamed Ibraahim Bakistan oo sidoo kale ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in qodobadii uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya uu yahay qodobo aan si rasmiya sharciga u waafaqsaneyn.
Maantay waxaan isugu imaanay inaan halkan aan ka jeedino cabashadeenna ku aadan go'aankii maxkamadda sare ee shalay ka soo baxay maxkamadda sare, taasoo maaragtay lagu sheegay maaragtay kaasoo maaragtay go'aanadiisa markii aan fiirinay maaragtay oo maaragtay ay noqdeen oo aan ku caddaynayno maaragtay waxaan caddaynaynaa oo maaragtay ka cabanaynaa go'aanka ay gaartay maxkamadda sare ee dalka in uusan ku salaysnayn hab sharci ah.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.